Qof cadkiisa kuu jaray oo caloosha kuu furay oo curuqyihiisiiyo carunkiisa kuu shubay, kolay ciil ku raagiyo canaan looma quuree, adoo cayr ah oo weli qofaad ciirsataa jirin, hadduu ruux ku caawiyo abaalkiisa care iyo ha ka dhigin cad soo uray. Halkaasaa muruga iiga bilaabatay tiri. Tiiraanyadu markaasay ii bilaabatay tiri. Waxay tiri kelidaydii ma hayo oo xubnahaygii xubinaa ka maqan. Waalidkii hooyada iyo aabbahay waxay u maleeyaan in aan maaragtay, waalidkii hooyaday iyo qaraabadeydii waxay u maleeyaanay tiri in maaragtay aan xubnahaygu dhammaystiran yihiin. Lacag ma hayay tiri aan kelideydii ka soo bixiyey. Ninkii aan jeclaayo kelideyda aan u bixiyana ma hayo. Khalaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduucu wuu ka duwan yahay midkii aad horay iiga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo halkan. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo qiso aad iyo aad u naxdin badan. Cabdisalaanow, qisadan horta waxaa ila wadaagtay gabar Soomaaliyeed.
Waa garta.
Gabadhaas qisada ayada laftigeeda ku dhacday. Marka waxayna iila wadaagtay gabadhani qisada markay ila wadaagaysay, waxay iyadu igu dhiirigelisay in aan bulshada la sii wadaago, maadaama ay tahay qiso aad u xanuun badan. Qisadan horta waxay ku bilaabatay farxad iyo maaragtay jacayl bay ku bilaabatay.
Garan.
Waxayna ku dhammaatay murugo iyo mahadho iyo maaragtay wax aan inaba caadi ahayn, oo waxay ku dhammaatay rajabeel ah.
Laa xawla.
Gabadha magaceeda saxda ma isticmaalayo, laakiin magac kalaan u bixinayaa oo Caashaan odhanaya, gabadhii cishqiga, gabadhii Caasha.
Waaya, bal Caasha maxaa ku dhacay?
Caasho waxaa ku dhacay arrin maaragtay aad u cajiibaa ku dhacday. Wiil bay arrin la dhex martay, laakiin wiilka magaciisa waa sheegaynaa iyo weliba halka uu ka yimid. Wiilka magaciisa Axmed baa la yidhaha.
Maxaa dhex maray aa dhahday?
Qiso aad iyo aad u murugo badan baa dhex martay oo qiso jacayl ah.
Qiso jacayl, haa.
Haa, waa dib baan aan ka arki doonaa waxyaabaha maaragtay aadka iyo aadka dhowr erayoo sugaanana waan ka idhi. Gabagabada barnaamijka ayaan maaragtay soo qaadan doonaa. Gabadhu maalin dhexdaas ila soo xiriirtay, waxay ugu tiri: "Walaalow, qiso noocaasa igu dhacday. Marka waxaan rabaa, aniga horta hadda raja iguma jirto, laakiin waxaan rabaa dad badan." Gabar beer jilicsan bay ahayd oo aad u wanaagsan. Waxay tiri dad badan oo laga yaabo inay dhibano u yihiin jacaylka noocaasa inay ku dhacdo ayaa laga yaabaahe, haddii maaragtay aad baahaysid laga yaabo inay gaashaan noqoto.
Dad badan oo kale ay ka hortag u noqoto.
Ka hortag inay noqoto. Waxay tiri waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan dhigan jiray tiri madrasad ayaan wax ka baran jiray tiri. Madrasadaas rag iyo dumarba way dhigtaan. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa ku soo biiray bay tiri, oo ka imaada Soomaaliya.
Madrasadii.
Madrasadii ku soo biiray. Gaar ahaan wuxuu ka imaaday tiri meel la yidhaha magaceeda Raagaceelle. Raagaceelle meel la yidhaha ayuu ka imaaday tiri.
Aad iyo aad.
Yacni markaan saas u tilmaamayo waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay dadka barnaamijyadeeda ku xiran.
Inuu dhegeysto, inuu Daawadaa suuragalaba.
ayaa laga yaabaa. Qisadan inay asagii gaarto ama qof yaqaano arrinkaas la og ay gaarto ayaa laga yaabaa. Sidaa ayaana ku tilmaamayaa. Magaciisana Axmed baa la yidhaha. Axmedow, haddii qisadan ay ku soo gaarto adiga ayay kugu socotaa. Gabadhii waxay tiri markii wiilkii uu ku soo biiray madrasadii, horta wuxuu ahaa wiil iska danyara, reer uma deganayn meesha, qaraabo kuma lahayn, asxaab kuma lahayn, hanti uu magaalada isaga celiyana ma lahayn oo uu ku joogo. Marka waxay tiri wiilkii isla markiiba markuu soo biiray aad buu ii soo jiitay. Wiilkii markuu aad ii soo jiitay waxaan jeclaystay tiri inaan xiriir la sameeyo. Isla markiiba adiga waxaa noo suurto gashay tiri inaan ishelno, meeshii aan xiriir ka samayno.
Isfahan baa dhacay.
Oo aan isfahanno oo aan nolosha maaragtay mustaqbalka aan ku ballanno ayaa maaragtay waxay tiri isla markiiba aa noo suurta gashay Ilaahay amarkiisa. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida wiilka horta wuxuu seexan jiray tiri masaajidka, oo ileen hoy kale iyo meel kale ma lahane.
Masaajidka guri u ahaa.
Masaajidka hoy u ahaa.
Waaye.
Meelihiisaasna wuxuu cunug ka raadsan jiray.
Maalinkii dambe waxay tiri masaajidkii laftigiisiyaa laga soo garbiyey oo laga soo raacdiyey.
Banaanka loo soo saaray.
Bannaankaa loo soo saaray oo bannaankaas baa waa lasoo buriyey, waa lasoo ceeriyey. Alla kuma sama diidee, waxay tiri isagoo aad u murugoon oo murug ay hayso baan la kulmo. Markaas baan waxaa yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Arrinkaas ay hayso yiri, anu magaaladan iskama celi karo, saaxiibba iima joogaan, qaraabana iima joogto, arrinkaas baa haysta, masaajidkiina waa laga soo ceeriyey. Waxay tiri wiilal dhallinyaraa oo iskaabula ah oo meel deganaa yaa baan alla kuuma sama diiday arrinkii inta la wadaagaan waxaa yidhi, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, marka waxaan rabaa meel uu seexdo inaad ii siisiin, kiradana anaa qaabilaa.
Iyadaaba ka dhiibaysa.
Anaa kirada ka dhiibaa, qismihiisa anaa dhiibaa. Waxayna tiri ma shaqeeyo anugu, hanti kale ma dheeri, keliya waxaan dheerahay inaan hooyada iyo waalidkii inaan la joogo oo meesha deegaan aan u ahaan dheerahay. Dhexdaan u xirtay tiri, intaasna waxaan u samaynayay jacayl aan u qabo.
Si fiican u aamintay.
Qof inta la jeclaado meesha ugu dambaysa ayaan jeclaaday tiri. Yacni markii jacaylka indhala'aanta oo mustaqbalka labada qof markay is heleen ka horeeya, caqaba aan cawaaqib xumada uu leeyahay ayaa soo socota. Waxay tiri wiilashii wiilal wanaagsanay ahaayeena way iga ogolaadeen, gurigii buu la deganaa. Anigu waxaan shaxaad ku soo helo iyo wixii kaloo maaragta aan hooyo ka soo qaato ayaan kirada uga bixin jiray tiri. Mar markay ii gembisana ayagaa wiilashu maaragtay dabari jireen oo wiilal wanaagsanay ahaayeen. Waxay tiri markii dambe wuxuu yidhi waxaan aadi rabaa Soomaaliya, inaan Soomaaliya ku laabto ayaan rabaa huu yidhi. Wuxuu wacay waalidkiis, aabbihii buu wacay. Aabba markuu wacay ayuu yidhi, aabe, lacag baan rabaa aan ku soo laabto. Wuxuu yidhi miyaanad ahayn ninkii xoolaha meel cidlaa uga tegey? Soo ma tihid? Marka waxba kuma hayuu yidhi.
Xoolihii aad dayacday un baan meesha ku haynaa macnaha.
Aad iyo aad.
Waa gar.
Halkaa markay marayso waxay tiri isagoo aad u murugoon oo ayaan la kulma haddana. Arrinkii aniguna waa la murugay tiri, ilaan qof jecel baan ahay. Anigoo aad oola murugsan baan weydiiyey xaaladdii, waxaan idhi maxaa kugu dhacay walaal? Wuxuu yidhi arrinkaasaa haysta, inaan Soomaaliya u laabtaan damcay, aabbana saas buu yidhi, haddana hanti ma haysto, lacagna ma haysto aan ku laabto, arrinkaas baa haysta. Waxay tiri isla markii go'aanaan qaatay.
Hadday tahay gabadhii.
Gabadhii hadday tahay, Caasha hadday tahay. Go'aan deg degahan qaatay tiri oo nafsadayda aan u bareerayo. Oma sheegin asagii, waalidkayna oma sheegin, asxaabtayda oma sheegin, qof kale oma tegin. Waxaan go'aansaday tiri kelidayda inaan inta iibiyo lacagta ka soo baxdo aan wiilkan murugada iyo dhibka haysta yah aan ku xallino.
Wiilka ma keliyuu la'aa ma meeshaas?
Maya, ma la'ayn. Laakiinse waxay rabtaa iyadu kelidu lacag badanay joogtaa.
Waa ugadi rabtaa.
Qofka hadduu qof caafimaad qab ah yahay, kelida inaad gadatid oo intaad operation qalliin gashid kelidaada soo bixisid aad gadatid, lacag badanaad ku helaysaa. Marka waxay tiri isla markiiba cisbitaalaan tagay. Baaritaankii kolley waa martay. Waxaa laygu heshiiyey tiri $50,000.
Waa garta.
$50,000 ayaa la yidhi Ayaa la yidhi kelidaada waa lagaa siinayaa.
Inay kelideeda ku iibsato.
Waan ogolaaday tiri, isla markiiba qalliinaan galay. Qalliinkii markay gashay gabadhii, kelidii waa lagala baxay. Kolley ma ogtahay, dad badanaa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan sheekadu inay khiyaali tahay. Kelida operation-ada dadka adduunka sida Soomaaliya oo kale waxaa inay naga horumarsan yihiin ayaa dhici karta, oo qofkan haddii qalliin lagu sameeyo isla markii inuu maaragtay uusan noqon qof bukaan jiif oo meeshiis iska sii jiifo, inuu iska socon karaa dhici Haa.
Aad iyo aad, hadda tiknolojiyadii waa horumarta.
Marka waxay tiri kelideydii baan gaday, $50,000 ayaa akoonkayga laygu shubay tiri. Maalinkii dambe wiilkii baan u imid, waxaan ku yidhi walaalow, murugadan iyo dhibkan ku haysta hortay iska dhaaf, ha murugoon, lacag intaad rabta anaa noo haya.
Waa garta.
Markaasuu yidhi maxaad samaysay? Waxaa yidhi kelidaydaan gaday, Sidaas ayaana lacag ku soo helay $50,000 ah. Waxay tiri si aan aad u fogeyn ayuu uga qiirooday. Wuxuu yidhi, maxaad saan u samaysay? Maxaad sidaan u yeeshay? Maxaad saan ilan qof moogta hadduu jacayl dhab ah kuu qabo, arrinkaas moogtahay meel xasaasiya tegi lahayd.
Waa arrin dhib, waa arrin dhib badan, waa arrin dhib badan qof kaliisa bixiya.
Haa, marka waxay tiri halkaa markay marayso wuxuu yidhi, aniga dartii soomaadan u bixin kelida, haa, lacagta igu soo wareeji,
Iyada dhanba.
ayada dhanba igu soo wareeji.
Waa gar.
Marka waxay tiri waan awoodi waayey si kaloon u idhaahdo. Anugu marka waxaan ku iriya tiri nolol noogu sameey, magaaladu waa weyn tahay, ganacsi haddii lagu galo waa lagu geli karaa, waa lacag badan, $50,000 lacag sahlan maaha, ganacsiyaa lagu samaysan karaa. Anigu marka waxaa haminaya tiri in nolol qurux badan aan gelayno. Asna wuxuu yidhi, hadday saas tahay oo aad lacagtii aniga dartii u gashay, waxaan samaynayaa Yurub ayaan aadayaa, halkaasaan nolol cusub ku samaysanaynaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad lacagta igu soo wareejisid. Qof dhammoo dartiis keli u bixisaan ahaye waan awoodi waayey xataa inaan wax yar ka reebtay tiri.
Waa gar. Waa ku wada wareejisay.
Lacagtii $50,000 ahayd ayaan sideedii ugu wareejiyey tiri, hal xabaanoo ka reebin.
Waaye.
Wiilkii markii lacagtii uu ku wareegay waxay tiri waa isla xiriirnaa, waa wadan soconnaa. Layn markaa magaalada Nairobi la wareejinayey oo Canada ah ayuu helay. Isla markiiba laynkii ayuu gatay. Intaas anigu waa la ogahay arrinta, wuu ila socodsiinayey, waana ku qancay tiri inuu Yurubta meelahaas u aado. Laynkii markuu gatay wiilkii oo uu baxay, wuxuu tegey waddankii. Laynku awal ahaa layn diyaarsan uu ahaa, wax moogtahay wax diyaarsanay ahayd.
Kanaduu tegey. Haa hey.
Isla markiiba waxay tiri laguma adkayn oo maaragtay arrinkii laguma cuslayn oo lama oran alla kuma sama diidee. Qaxooti waxaas inuu soo gala maaragtay ma noqon. Waa la aqbalay oo waxaa la siiyey deganaansho. 2 bilood waxay tiri waa isla hadlayn intuu waddankaas joogay, 2 bilood waan isla hadlayn.
Sax.
Waxay tiri maalinkii dambe isagoo waxaan la hadlayay tiri dhahaya waxaan saaranahay tareen, dowladdu way iqaabishay, maaragtay gurina waa la isiiyey oo aan dego ayaa waxay tiri markii igu dambeysay ayaan la hadlayay. Taleefonkii wuu iga goostay. Waxaan isdhahay markuu tareenka ka dego ayuu ku soo wici doonaa.
Yuu ku soo wici doonaa.
Halkaa markay marayso waxay tiri waqti kadib waan sugi waayey, waan wacay WhatsApp nambarkiisii off, waa xiran yahay. Facebookiyaan ka fiiriyey, ma shaqaynayo. Halkaasaa muruga iiga bilaabatay tiri, tiiraanyadu markaasay ii bilaabatay tiri. Waxay tiri kelidaydii ma hayo oo xubnahaygii xubinaa ka maqan. Waalidkii hooyada iyo aabbahay waxay u maleeyaan inaan maaragtay, waalidkii hooyaday iyo qaraabadeydii waxay u maleeyaanay tiri in maaragtay aan xubnahaygu dhammaystiran yihiin.
Aan. Yes.
Lacag ma hayay tiri aan kelideydii ka soo bixiyey, ninkii aan jeclaayo kelideeda aan u bixiyana ma hayo, khalaas.
Ninkii maayo. Waa xaalad adag.
Marka xaalad aad u adag ayay gabadhaasi gashay.
Waa gar.
Xaqiiqatan markii la iiga sheekeeyo gabadhaasi ay iiga sheekeysay qisadaas xanuunka badan, markii iiga sheekeysay aad u murugooda. Waxaan is iri neehow dadka noocaasana adduunka ma ku nool yihiin?
Waxaadan macnaha aadan malaysanayn baa.
Haa, aad iyo aad. Waxay tiri qisadu waxay dhacday 2018 ayay dhacday.
Waa 3 sano ka hor.
Haa, 2018 ay dhacday. Xanuunka ugu badanna markaas uu soo wajahayta. Marka waxaa jirtay maase yar oo afar eraya oo aan kula hadlay maaragtay ninkaas Axmed la yidhaah, ninkaas Axmed la yidhaah, maase yar oo aan kula hadlay oo afar eraya. Marka waxay leedahay qof cadkiisa kuu jaray oo caloosha kuu furay oo curuqyihiisiiyo carunkiisa kuu shubay, kolay ciil ku raagiyo canaan looma quuree, adoo cayr ah oon weli qofaad ciirsataa jirin, hadduu ruux ku caawiyo abaalkiisa care iyo ha ka dhigin cad soo uray.
Cad soo uray.
Abaalkiisa care iyo ha ka dhigin cad soo uray.
Ha ka dhigin cad soo uray.
Axmedow, cirkaa dumay, cirkaa dumay, ciiddii dhulkan baa dhagax ciira noqoto, nabsi kolow ciddida iyo kaa galo cabbaaryaha cawo sooma raagee, waxbaan kuu cabbirayaa. Xaqan yuu ku cagatirin, yuu cadaabta kugu ridin, yuu adduunka ceeb iyo cillad maar ah kuu surin, yuu caaqibkaagana dadku cadow xun kuu arag. Marhankaaga soo celi, dib u eeg cishqigii hore ee Caasho kuu galay. Haddaad qof qalbi wanaagsan, qof qalbi leh haddaad tahay, hankaaga soo celiyo, cishqigii gabadhaas masaakiintahay ay kuu gashay dib mar un maaragta u soo xasuuso.
Gabadhii dib u raadi.
Gabadhii dib u raadi. Qisadu horta sidaas buu dhacday. Muhiimadeeda ugu weynna waxa weeye in laga digtoonaado.
Wallahi abwaan Camaariyo, waa arrin dhib badan. Waxaadna moodaa maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay deg deg laysku aamino, haddana wax xun ay dhacaan oo dib cawaaqib ay ka timaado.
cawaaqib xumo ay ka Aad iyo aad.
Marka arrintaan oo kale qofkii uu soo gaaro, dabcan waxaan rajeynayaa inuu ku cibro qaadan doono. Arrin aad iyo aad u adag, ani lafteedaaba xaalad kala galab.
Marka intaan ku kulmi doono kulanti kale oo xiise leh, halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa qisadii. Dad badan oo si indhala-aana jacayl ugu jiro waxaa laga yaabaa inay u noqoto gaashaan oo ay uga digtoonaadaan. Qofka nolosha markii ay aad isla haysatiin, wax walbaad isku tihiin, laakiinse inta nolosha aysan meel iskugu joogin, waxaan ku leeyahay
waxaanoo kala dhici karaa.
Waxaanoo kala dhici kara. Waa mahadsantihiin.